Xuska sanad guuradii 79aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka dhalinyarada xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Munaasabada xuskan oo ku beegan 15-ka Mey ee sanad kasta la xuso ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal dhalinyaro ah, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa goobta ka hadlay dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo ka sheekeeyey guulihii ay gaareen dhalinyaradii SYL wakhtigii gobonimo doonka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Xasan Cabdulle.
Taasoo ah maantay oo aan joogno 15-kii May, maalintii aasaaskii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ee halgamayaasha ahaa, maalin muhiimad u leh dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan. Maalintaas inaan xusno, weyneyno ayaan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan waxay ka taabto qorshayaasha wasaaradda si aan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan kusoo gaabinayaa laba iyo saddex qodob, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha noo qorshaysan oo dhinaca dhallinyarada ah waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aanu xirfadaha dhallinyarada kor u qaadno, oo dhallinyaradeenna waxyaalaha waddanka shaqa la'aan kama jirto, in badan baan ku celceliyay inta badan, laakiin xirfad la'aan baahsan ayaa jirta. In dadka xirfadahooda, dhallinyarada xirfadahooda kor loo qaado.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Cabdinuur Maxamed Aadan.
Waa maalin weyn oo qiimo ku ag leh ee dhallinyarada Soomaalida, maalinta SYL. War qof kastoo waddankan mas-uuliyad baa kaa saaran, Ilaahay kugula xisaabtamayo. Waxaa la rabaa berri ka maalin inaad nolol caadiya isaga dhalato, nolol caadiya isaga noolaato, nolol caadiya ku dhimato. Micno ma samaynayso. Waddankan mas-uuliyad baa kaa saaran, waxuu kaa rabaa inaad wax ku soo kordhiso. Dowladda cusub oo hadda dhalatayna niyad sami aan ku soo dhaweyno, aan garab istaagno. Mucaaradnimada iyo waa kala duwan tahay dalka. Wax waa mucaaradi kartaa, laakiin dalku mas-uuliyad buu kaa rabaa inaad dhistin.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadallo kooban ka jeediyey qaar ka tirsan guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha Puntland iyo qaar ka tirsan guddoomiyaasha ururada dhalinyarada ee Puntland.
Ahna maaragtay mas-uuliyad wadareed, maaragtay anoo ka hadlaya afka aqoon-yahanada, kelmaddaasna qaadanaya. Waxaa ahaan doontaan 15-ka May oo sanadka dambe soo socda, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid dhallinyarada Soomaaliyeed iskood ay wax u qabsadaan, mid iyagu ay noqdaan donors, aan xaggan lagu xusin hay-adaha iyo wasaaradaha kale oo xaggan lagu xusayo. Waxaan rajaynayaa inaan noqonno dadkii soo abaabuli lahaa, aysan noqon mid hoolkan oo kale lagu xusi doono, ay noqoto mid si weyn laiskugu soo baxo, insha Allah hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwan Naciime Cabdiraxmaan Guuleed, iyo wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Ibraahim Caydiid, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
SYL waxaa la asaasay 1943-dii. Waxaa asaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad u da'yar. Ujeeddada u asaaseenna waxay ahayd inay hal hadaf oo weyn oo muhiima ay gaaraan. Waxay ahaayeen ujeeddadaasu in gumaystihii dalkan laga saaro. Waa dareemi kardhaan dhalinyaro Soomaaliyeed wakhtigaa aan wax badan oo aan maanta haysanno aan haysan, kuna dhiiraday inay la dagaalamaan dowlado waaweyn oo hub haysta. Iska horimaadyaa yimi, dhibaataa dhacday, dad baa ku dhintay, waa lagu dhaawacmay, laakiin hadafkii waa la gaaray.
Waxaan rabaa inaan laba arrin kusoo gabagabeeyey maadaama waqti iska cariiri yahay. Waa marka u horeysa waxa waaye marka laga hadlayo 15 May, wax kale maaha, waa ajiib wixii la gaaray, macnaha horumara oo laga sameeyey taariikhdii iyo waxa macnaha aan ka faa'iidaysanay. Marka muhiimku waxa weeye 15-ka May waxa waaye maalinta waxa waaye SYL, Somali Youth Council ama Somali Youth Club baa la dhihi jiray 1943. Marka waxa weeye inaan xusno waa muhiim, sababtoo ah waa meeshii Soomaali ka bilaabatay horumarkeeda, dowladnimadeeda. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyarada ayadana inay saa u fahmaan. Tan kale waxaa kaloo muhiima dee waxa fiican waa la iskaga daydaa, iyo dhalinyarada waagaa jirta inaan ku dayana waa loo baahan yahay, inaan ka macnaha mar kastaba xasuusanaan waxyaalihii sameeyeen waa muhiim.
Marka waxaan aaminsanahay arrintan 15 May halkaas uga baxaya. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan, ka soo shaqeeyey intaanoo dhallinyaraa isku keenay, macnaha arrintan soo gabagab, arrintan ka soo shaqeeyey ayay hormood u tahay Deeqo, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee shaqadii shaqaalaha, shaqo wanaagsan ay qabatay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dadkii sponsorka waxaa nagu caawiyey, gacan naga siiyey, gaar ahaan Leyla iyo nin Cumar.
Shareeca Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.